Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed waxa uu markii ugu horreysay ka digay arrin xasaasiya oo uu sheegay in lagu khalkhalgelinayo shirweynaha xisbiga Kulmiye, waxaana uu sheegay inay jiraan dad suuqa gelinaya liis cusub oo ergooyin ah oo la samaystay. Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in liiska ergooyinka golaha dhexe ee Kulmiye aan waxba laga bedeli karin, islamarkaana maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta laga helayo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad waxa uu sheegay in nolosha bini'aadamku ay tartan ka samaysan tahay, haddii la kala badaniyana wax cudur ah aan laysku qaadin. Isagoo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dad cusub, dad la keenay, waxaasaa liiskoodii meesha ku jira. Horta waxaan dadka warbaahinta uga sheegayaa, Kulmiye iyo dadweynaha reer Somalilandba, liiska maanta golaha dhexe shir guddoonkii uu Cadami guddoomiyaha ka ahaabaa saxeexay. Waa lix xubnood, bej bej buu u saxeexan yahay. Muuse Biixi iska dhaafee, Siilaanyo hal qof kama bedeli karo, hal qof kama bedeli karo. Liiskaasi wuxuu yaallaa maxkamadda sare, liiskaasi wuxuu kaloo yaallaa xeer ilaalinta, liiskaasi wuxuu kaloo yaallaa guddiga xusbiyada iyo ururada. Markaanu shirka qabsanno, guddiga ururada iyo axsaabtu halkanay soo fadhiisanaysaa, liiskanay sidataa, way nala xaadirinaysaa. Xoogaa kalsooni darada waxaa ka yara muuqata mala saaxiibadayo inay xoogaa kalsoonidoodii soo ururtayoo meel muran laga bilaabo la doonayo in la sameeyo. Dadka waxaan u sheegayaa, shirweynaha ergadiisa waa la gooyaa, laakiin iminka kani maaha liis iyo tiro dad in Muuse Biixi oo musharaxiihii uu ku dad badsanayo oo liiskooda qoranayo maaha. Mid madaxweyne Axmed Siilaanyo qorayana maaha, mid anigoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo Xasan Siciido xogayaha guudihiina maaha. Arrinkaasi waxa weeye waa arrin dhan oo weliba qoladeeda saaxiibada ah ee maanta maxaanku idhaahdaaye liis kalaa la samaystay, waa ka iyagu annaka noo samaysteen. Kii annaka naloo samaystay ee la doonayo in daaqadaha nalaga tuuro ayay iminka iyagu ka cabanayaan. Kii haddaad cid ka weydayo daaqada laga tuurayo, xamil baanu dalaana. Intaasaan ku odhanayaa. Kelmadda kalean odhanaya waxa weeye, siyaasadda gebigeeduba waa tartan. Nolosha bini-aadmiga oo dhan baa tartama, siyaasaddana waa lagu tartama. Hadda iminka xusbiga shaqaalaha ee Ingiriiska, guddoomiyihii ninkii u dambeeyey iska sharaxay, Ed Miliband, waxa uu kula tartamay walaalkii, maxaanku dhahdaa, kii isaga ka weynaa ayuu kula tartamay. Laba walaalaabaa tartama, laba isu isdhalay baa tartama, laba maxaanku dhahdaayey Tony Blair iyo aabihii laba xusbay kala ahaayeen. Tony Blair Labour ku ahaa, aabbihiina wuxuu ahaa Conservative qarjajaas ahoo xusbiga raasamaaliga ah ka taliya. Arrinta markaa waxa weeye, kolley annagu waanu soo gaadiidnayoo waanu soo dhacnayoo waana la soo karbaashayoo waanu soo soomaad garanay, waanu soo gaadiidnay. Anigu hadda imika afartii nin ee SNM-ta bilaabay baan keligay ka noolahay, xilla-aantanna waan ku dhex joogaayo dacmayska yara guddoomiye ku-xigeenka koowaada mooyaane. Qolyaha iminka annaka naga soo horjeeda, askarta, janaraalada, badhabadha dadadadadada, arrinkaa kolley mar kalenu ka jawaabaynaa. Berrita haddii laga helo iyo dowladda haddii maanta wasiiradii Kulmiye ka inteen xilka laga bedelay, giddigood way ka baxeen. Kuwa berrita laga bedelaana way ka baxayaan, kuwa doorashada maanta laga helaana way ka baxayaan. Laakiin anigu waxaan ku kalsoonahay inaan Biixi haddii laga helay inaanu berrita ka soo baxaynin, inaanu Kulmiye ka baxaynin. Haddii aniga aroorta guddoomiye ku-xigeenka laga bedelana kama bixi maayo. Waxaa la yidhi diinkaa wuxuu idhaahdaa, afkaan ku daaqay dooga miyaan cawska lagu qaadaya. Nin Maraykana baa wuxuu qoray buug la yidhahda Being a Black, Being a Black. Hadda waa layscaseey, waa layscadeeya.
Laakiin isagu wuu ismadoobeeyey, dabadeedna nin madow buu noqday. Madowgii buu la tegay dhulkii iyo dee ay joogeen. Dabadeedna wuxuu soo qoray nolosha dadka madooba oo adkaystaan. Anigu intii dee ururada siyaasigii ay dalka ka jireen Kulmiyaan ahaa. Berrita anigoo mid cadoo maxaanku dhahdaayay u cidaa ama wadanaya miyaa noqon karaya? Nimanka cilmiga siyaasaddana waxaa la dhahdaa politics is all about identity. Siyaasaddu waa waxa weeye waa midabku marsan. Waxaa la helaya iminka xusbiyada Ingiriiska ee lagu dhahda Liberalka iyo kuwa yaryar ee Maraykanka ee Greenka la yidhaahdayo, xusbi 100 sannadood, 200 oo sannadood aan waxbaba soo helaynin oo waxbaba heli jirin, laakiin wuxuu diidayaa siyaasigaasi inuu maantana midabka casi marsan yahay, beritana midabka buluugihii marsan yahay, saa dambena midabka noocanihi uu marsan yahay. Marka arrintan kusoo ururinaya waxa weeye xusbiga Kulmiye, xubnaha maxaanku dhahdaye golaha dhexe, sideedabana calafna waa inta Ilaahay qora, midna waxaanu Ilaahay u qorin halkaa marin maayo. Siyaasadduna waa tartan, waa la tartamaya. Xusbiga Kulmiyena weligii allihii wuu tartamayay. Dimuqraadiyadda xusbiga Kulmiye aynu maanta doonayno inaynu horseedno oo aynu asxaabta kale kaga duwannahay oo Afrika dhifya naadir ku noqonaysa, waa xusbiga keli ah ee madaxweyne xilka fadhiya uu berber istaagayo madaxweyne xusbigiisa ka sharaxan. Intaana ninaan qarjajaas siyaasiya oo soo halgama oo sidii Nelson Mandela loogu sifeeyey oo kale ah oo soo gubtay oo isagoo yar oo 40 jir ama wax yar dheer wasiiradii Soomaaliya oo caansana ahaa xilkaa ka yimi oo qaadan karaya oo aqbali karaya oo aan Siilaanyo ahaynina ma jiro.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.